Hub iyagana laguma aamino, soo mad garan. Arbaca nafarna iyagana dhowr ma garanaysa, arbaca nafarna way ku jiraan. Marka haddaad maqasho reerka la dhuuma badane, dhuuma badane, kelmadda dhuuma badane gabay baa laga tiriyey, suugaan baa laga tiriyey. Dhuuma badane taariikhdaas marka 25-kii Ogos 2023-kii ciddii sharaf darrada iyo karaamo darrada soo jiiday labadaa reer bay ahaayeen. Labadaa reeree ma garanaysaa, Heego Naasdheer iyo waxaa la shaqaysta ayay horta ahaayeen. Haddaba gaadhigan yaa laga qabtay? Gaadhigan yaa laga qabtay suugaa? Gaadhigan suugaa maalintii la qabtaan waan garanaya, ninkii koobaad ee sawirka soo dhigay baa ahaa, soo mad garan. Gaadhigan Nuux Taani ciidankii isagu marka horeba ciidanka ma garanaysaa guud ciidanku guuto guutooyin buu ahaa. Gaadhigan waxa wata baa lagu yidhi guutadii la odhan jiray, maxay magacoodu ahaay? Ii soo qora. Hal guutadii fadhihi jirtay Gooj Cadde, xagga aagga Gooj Cadde, magaceedu muxuu ahay? Soo qora. Magac bay leeyihin, magac yaro adag bay leeyihin. Waay, guutadaas, guutadii fadhihi jirtay xagga ma garanaysaa Gooj Cadde ka horeysa maxaa la odhan jiray? Ii soo qora, hal qofoo ii soo qora. Guutada magaceedu muxuu ahaa? Aarsadana may ahayn, aarsadana may ahayn, magac bay ahayd. Ma aarsaday tolo ahayn? Harimacad may, harimacad may ahayn. War magac yar bay lahaayeen oo adag niyo, magac yar oo adag bay lahaayeen. Arbaca nafar iyaguna gabadhii way ka yaaceen. War niyo reerkan waa reer wada fulay. Marka waxa weeye horta magaca ii soo qora. Guutadii fadhihi jirtay maxaa la odhan jiray? Meesha la yidhaahdo waxay fadhihi jirtay guutadaasi, waxay fadhihi jirtay meeshii la odhan jiray, yes, ninkaasoo soo qoray, yes, waa caynkaas. Guutadii la odhan jiray Gamadiid, Gamadiid, ha, guutadii Gamadiid, guutadaasaa laga qabsaday gaadhigan, ma fahamti? Waxaana u badnaa reerka Habara wala leeyahay iyo Foorkee. Labadaa reer baa ugu badnaa, labadaa reer baa ugu badnaa. Aagga Maraagana iyagaa lagu soo jabiyey. War waxaa dadka jabinayaba iyagay ahaayeen niyow, iyagay ahaayeenba, soo mad garan. Gamadiid waa waxaas, waa guutada weyn. Gamaana ma yaqaanaan, waa niman fulay oo yaacay shaashada garaaca way. Marka waxa weeye gaadhiga haddaba maanta suugaas laga qabsaday nimankaa 4K iyo nimankaa Gamadiida dee beesha Muuse u badnaa. Waxa weeye gaadhigii maanta run waan ka xumahay inay dad ku dhintaan, inay dad ku dhintaan oo laysku laayo waa ka xumahay. Gaadhiga yaa qabsaday gaadhigaas? Marka runta laga hadlayo, Maciise Maxamuud baa qabsaday mise Cumar Maxamuud baa qabsaday? Anigu garta caawanaa qaaday, anigu suldaankiya, anigu waan ogaa guutada qabsatay. Horta taliyaha ciidanka guud ee magaranaysaa meesha joogay, marka runta laga hadlayo, ee dee magaranaysaa hartigoo dhan hogaaminayey, wuxuu ahaa ninkii Cumar Maxamuud ee dagaalkana wax ka bedelay weeyaan. Waxa gaadhigaa qabsaday marka runta laga hadlayo, Ciise Riyoolow waa qaldantiin, Ciise Riyoole waa qaldantiin. Gaadhigan waxa qabsaday nimanka Cumar Maxamuud la yidhaahdo ee ninkii hogaamiyahooda muxuu ahaa? Hogaamiyihii guud ee Qordhab miyuu ahaa? Qordhab magaciisa masaasuu ahaa? Hogaamiyihii guud maxaa lahaa ee dee raggii meesha ka dagaalamaya hartiga magaciisu muxuu ahaa? Ma Qodhab ba? Haa, Qodhab, haa, sax. Magaciisa yar adag moogti, Qodhab. War wax kalaa soo qorina, war yaana dhegeysta, wax kalaa soo qorina. Axmed Qodhab baa la Qodhab, haa, Axmed Qodhab, Axmed Qodhab. Qodhabtu waxa weeye magaranaysaa wax dee waa qof hadduu ku qabsado aan magaranaysaa aan iska furfuri karayno, sida maraboobtoo kale ah. Macnaha qodhab waxa weeye waa wax hadday ku qabsadaan aanad iska furfuri karayn oo sida maraboobta ku qabsanaysa. War magacu khatarsana. Horta ninkii dagaalka wax ka bedelay ninkaasu ahaa, ninkii dagaalka wax ka bedelay ninkaasu ahaa, ninka halista ee khatarta dagaalka magaranaysaa taatikada dagaalka wax ka bedelayna Qodhab buu ahaa. Qodhab, haa, Qodhab, sax. Wax kalaan moodabe. Waayahay, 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 dhaxantii baa bilaabatay Yurub. Waayahay, marka waxa weeye Qodhab ninka la leeyahay ayaa magaranaysaa taliyaha guud ee raggii isagoo ciidanka o dhanba hogaaminaya isagaa qabsaday. Markaa Ciise Riyoole aan la kaftame waxay wateen ninkii Jimcaale. Ciise Riyoolow horta caawa nabarkaa gardarradaa qaata. Aagga Maraagay joogeen nimanka Ciise Riyoolo la idhaahdaa, aagga Maraagay joogeen. Tiraba laba jeer dagaalka way ka yaaceen oo Garow way u yaaceen laba jeer. Ma garanaysaa ninkii Jimcaale? Jimcaale wuu istuuraa un baa la maqli jiro dagaalka kolba dhinac buu isu tuuraa, ma fahanti? Jimcaale waa ninkii baneeyey buu ahaa aagga Maraaga.
Soo maad garan? Habeen waa kii guday ee la yidhi magaraysa Garowe xabad ka ridaya ee baxsaday. Marka waxa weeye nimankani horta magaraysa dagaal barankaa bay meesha ku joogeen. Jimcaalena waxaa la yidhi niyow, sida la yidhi weyn, iyadoo kolba maalin walba markay magaranaysaa nimankan Somalilantu ay soo weeraraan, meeshay banaysan jireen wuxuu aagga Maraaga ayay maalin walba ciidamada eryan jireen. Ciidamadii markaa meeshaa la eryan jiray, allaahuma ballaqtu, anigu been ma sheegayo. Halkan waxaad ugu imanaysaa run qadhaadh baad ugu imanaysaa, run qadhaadh baad ugu imanaysaa, qadhaadh oo dacarta ka qadhaadh. Ciidamadii Maraaga laga eryan jiray waxa horjooga uu ahaa, haddaba u fiirso hadalka, ciidamadii Maraaga laga eryan jiray maalin walba la odhan jiray waa la eryanayaa, qaqabtaay, ee ragga badanna lagu qabtay meeshiisa uu ka mid ahaa ninkii Aarsada la odhan jiray. Wiilkii kale muxuu ahaa? Cabdimudalib miyuu ahaa? Cabdimudalib, sax, Cabdimudalibkii la qaban jiray. Waayo nimankaasoo dhan Ciise Maxamuud weeye. Jimcaalaana ma garanaysaa taliya u ahaa. Nimanka ugu badan ee la qabtay maxay Ciise Maxamuud u noqdeen? Macnaha aagga Maraaga ayaa boorosh ahaa, boorosh macnihii meel aag iska jilicsan oo balaayo walba gelayso, balaayo walba wax caydhsanayso ayuu ahaa aagga Maraagu. Intii aan Qodhob la keenin, Qodhob balaayo Qodhob ninkan aan la keenin, Cabdimadoobana aanu aaggaa soo gelin, meeshaas waxay iska ahayd meel hadiyadaha ma garanaysaa dadkaa laga qabanayaba. Waxaa meeshii xildhibaanka lagu qabtay, xildhibaanka Dhulbahantay khatartaha, waa meesha lagu qabtay, waa meeshii lagu qabtay. Marka runta laga hadlayo, runta Rabbi baa kugu jecel. Waa meeshii lagu qabtay ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye Cabdimudalib baa lagu qabtay. Waxaa lagu qabtay ninkii Aarsade taliya ahaa. Marka waxa weeye Ciise Maxamuud ayaa aaggaa joogay. Maadaamay aaggaa joogeenna, dee aaggoodu runtaa wanaagsane magaroowey nimanku magaroowey qaylaa tegayeen, miyay iska hurdeen? Lama garanayo. Waxa weeye aaggaas wuu jilcay, wuu jilcay. Markii dambe waa tii taatikada. Markaa ninba markii hore waxaa ciidanka haysan jiray ninkii magaciisu muxuu ahaa? Ninkii Dhulbahantay magaciisu muxuu ahaa? Ee markii hore ciidanka Qodhab intaan loo dhiibin nin baa ka horreeyey, magaciisu muxuu ahaa? Indhasheel lamu hayna, bal iisoo qora. Haa, marka waxa weeye horta nimankaa Ciise Riyoole ku fogaan mayno, waa niman laandheerayaal ah. Laakiin beladu waxay ka dhacday Jimcaale maalimihii hore mayna caadi baanu dagaalamayn. Ma odayga ma garanaysaa hal Siciid Shoodhe? Yes, ha, waa markii markaa ciidanku hogaaminayay Siciid Shoodhe. Siciid Shoodhe intuu hogaaminayey ciidanku badanaa niyo iskumay toostoosneen, wuxuunbaa meel kolba ma garanaysaa meel ka hordayey, ma fahanti? Wuxuun balunbaa sii wuxuunbaa wax caydhsanaysay moogta. Marka waxa weeye taatikadii waa tii la bedelay, Qodhabna waa kii soo galay. Horta gaadhigaas marka runta laga hadlayo waxaa qabsaday nimanka la idhaahdo Cumar Maxamuud. Garta saasaan ku qaadaya. Cumar Maxamuud baa gaadhigaa qabsaday. Gaadhigaa sugaa qofka qabsadayba badanaa sida sharcigu dhigayo, sharciga dagaalku, qof walba gaadhigu qabsaday. Bal waxaan 4K baa meesha ka caytamaya. 4K-yow, maxaa u caytamaysaa? 4K-yow, iminka meeshan baa ka caytamaysaan miya? War gawaadhidii laydka qabsaday ayaa dad isku dileen oo lasku haystaa. Soo mad garan? Meeshan inaad joogtaan maahaba, ceeb bayd ku tahy. Soo mad garan? Gaadhigaad ka carartay ayaa dad nooli isku dileen. Xoolihii aad ka carartay baa la isku dilaya, ma fahantay? Adiga markaa kuwiina kobanka soo qoraya yaan laydin xixinay. Aamusa, aamusa oo xishooda. Qof gaadhigii uu ka cararay la isku dilayo oo haddana koban soo qoraya, anu ma garanayo caqliga noocaas. War caqliga ma futadu idkaga jira? War caqliga ma oodu idkaga jira? 4Kayo, 4K iyo dhuma iyo heego, heego, heegay, ma maqlaysaan? Adduunka Ilaahay lama arag qof gaadhigii maxbuus dad u ah oo la qaqabtay oo dadkiisoo dhan xidhan yihiin oo haddana gaadhigii life ka soo galayo falanqaynaya. Ha, gaadhiga mee? Gaadhiga waxaa naga qabsaday hebel. Mee gaadhiga annaga waxaa nagu duldulay? War waxaan oo kale waa ceebsan oo kale in loo jama ya. 4Kayo, maxbuus hartiyow, ma waxaa sii falanqaynaysaan gaadhiga laydka qabsaday, cidda laydka qabsatay? Ya, waaba waxay ku leeyihin annaga mee gaadhiga waxaa naga qabsaday reer hebel baa naga qabsaday. Ma garatay? Xataa markii dambe waxay kala garan waayeen cidda qaar. Waxaan leeyahay, waxaan maqlayay le annaga gaadhiga Cismaan Maxamuud waxaa naga, Cismaan Maxamuud baa naga qabsaday, Ciise Riyooli, Ciise Riyooli. Haa, waxay leeyihin annaga nimanka magaranaysa reer Garowe ee Garowe iskale ee la yidhaahdo Ciise Riyooli ayaa naga qabsaday kulaha. War gaadhiga ciddeed ka qabsatay ma garanaysaan miya? Waayo nimankani Cidda gaadhiga ka qabsatayba dib umay soo eeginba. Soo mad garan? Cidda gaadhiga ka qabsatay dib umay soo eegin, mana garanayaan qofkii ka qabsaday, ma garanayaan. Waayo qofku dee markuu dagaalamayo ayuu qofka wejigiisa arkayaa iyo guutada ka qabsatay. Qof dee dagaal ku jira ayaa garan kara qofka ka qabsaday iyo qofku suu soo jeeday iyo. Laakiin nin markay xabaddu dhacdo fadhaqa tiirinaya oo Burco jooge muxuu ka sheegan karaa gaadhiga? Ma garanayaan cidda ka qabsatay, ma garanayaan. Waa sababtay u leeyahay Ciise Maxamuud baa naga qabsatay. Qaar baan maqlayay Siwaaqroon baa gaadhiga na qabsatay. Siwaaqroon bay ku leeyihin. Waryaalahen, gaadhiga cidda ka qabsatay ma garanaysan miyaa? Aabihiin fuliynimada ka cuna, fulay fulay dhalasho baatiin. Gaadhiga markaa ka cararayseen gadaalba ma soo eegtaan. War waxaa idin eryanaya macaa iskama eegtaan, waa sii yaacaysaan. Gaadhiga Siwaaqroon baa naga qabsatay kulaha. Annaga haddaba runta idiin sheegaya, annaga adeer soo jeednay. Waxa weeye gaadhiga Siwaaqroon kaamay qabsan, Dashishana kaamu qabsan, gaadhiga cidda kaa qabsatay. War waxaan dee dadkan qofka ibni aadamka markuu fulayayay maaragtay, qofkii xataa eryanaya aanu eegi. War waa la istaaga, waxaa horta waxay eryanaya waaxay, war yaay daba guraya, war yaay daba socda. Gaadhigii laydinka qabsaday ee ka yaacdeen ee idin garanayna xataa cidda idinka qabsatay, maadaama laysku dilay, magtii horta idinkaa la iska qaaday, waa laydinku dallacaya. Waa maxaabiista waxa weeye, maadaama maxaabiist badan laydinka hayo, horta gartu waxay noqonaysaa ninka gaadhiga ka cararay ee fidnada dhigay ayaa magta lagu leeyay. Sharciya shareecada islaamku siday sheegaysa wey. Nimankaa isdilay maxay isku dileen? Waa ninkan tuuggaa xoolihiisi soo maha. Markii horena xoolahani waxay ahayd xoolo cashuur lagu qaatay oo magaras dad masaakiin leeyihin soo maha. Dagaal buu kusoo tegey soo maha, gaadhigii buu ka cararay. Macnaha haddaad si leedihiin annagu gaadhigii dee waa lanaga qaatay oo dembi ma yeelanayno, shareecada islaamka markaan kitaabka manhaajka saa u kala furo, kitaabka manhaajka markaan saa u kala furo, magta waxaa lagu yeelanayaa qofka fulayga ee gaadhiga ka cararay. Magtaasaa laga rabaa. Hadduu 24 saacadood ku bixin waayana, Cabdimadooba abale caaw Qurlugid baan magaranaysaa dul fadhiyaa oo wuxuu leeyahay waxbaan xasuuqaya haddii dee magaranaysaa. Haddaba waa magta, waa dadkiis dilay, idinkaa magtiina idinka rabaa soo mug. Sharcigu saas u dhigaya. Waayo fitantan adigaa dadka dhex keenay, xoolahaaga in laysku dilo adigaa sabab u ah. Xoolahaaga waxaa la yidhaahdaa magaranaysaa qofka fitnada abuura, waa fitnada adiga abuuray. Gaarigan layskuma dileen haddaanad ka carar lahayd, gaarigan haddaad sii wadan lahayd meel laysku dili lahaa maanta. Marka waxa weeye waa ijaasada macnaha fitnada, walfitnatu ashaddu min alqatli buu Ilahay leeyahy, fitnadaa ka daran dilka. Marka min baabi alfitna ayaa u soo gelaysaan inaad magtan idinku bixisaan. Haddaba weliba mag baa laydka sii rabaa, suga soo moogdi. Walfitnatu, fitnadu ashaddu waxay ka daran tahay min alqatli, dilka. Dilka la isdilo, fitnada aad abuurtay iyo gaarigaad ka carartay iyo orodkaagii baa la xisaabinaya inta kilomitir aad jirtay. Magtaa waxaa lagu leeyahay sagaal baa ku baxday baa leeyahay, sagaal qof ayaa ku dhintay. Dadka qaar baad 11 sheegaya. Waxaan maqlayay iyagoo la leeyahay ay heega leedahay ma gaarigaasay isku dileen, gaarigu qunux buu ahaa bay yidhahdeen. Gaari wuxuu ahaa, waxay yidhahdeen markii ay wax kala garan waayeen gaariga la isku dilay bay yidhahdeen gaari meel iska yaalay buu ahaayo, ma garanaysaa, kharaabay buu ahaa. Ma gaariga suugii cusub baad leedahay wuu kharaabay? Waryaadhe, gaarigani gaari suugo cusub buu ahaa, gabadhidii Somaliland ee dhiinmeyda la marin jiray ee lagu faani jiray buu ahaa. Markaad gaariga ka soo carartay baad iminka caayaysaa miya? Ya maalintii hore waa soodigii markaa sawirkiisa soo dhigay lahaa gaariga cid naga qabsatay ma jiro. Ya gaarigii miyuu xumaaday? Iminka xumaaday miya? Iminka markii laysku qabsaday u xumaaday miya? Gaarigaas waa gaari suuga cusub, xataa qoriga saaran uu cusub yahay, waa baakad weeyaan. Gaarigu waa baakad, qorigu waa baakad, waa wax cusub oo dee macnaha qori caadiya weyn runta marka laga hadlayo. Qorigaasna nimanka gaariga saas u cusub ka soo carday ee xataa suugii ku dagaalami kari waayey ee isdifaaci kari waayey ayaa maanta waxay nagu sheekaynayaan gaarigaa xuno, gaarigu gaarigu waa gaari xun bay yidhahdeen, gaarigu waa gaari xun. Haye, dacwada waxaanay gaadhin uftiraa moogti. Marka waxa weeye aan barnaamijka kusoo dhawaado. Marka waxa weeye ilmaadeerayaal, gaadhigii aad ka soo cararteen ayaa falanqayn weliba aad qolalkiina u furanaysaan oo leedihiin gaadhiga reer hebel baa annaga hebel baa naga qaaday, hebel baa nagu duldilay, hebel baa annaga magaranaysaa xabad madaxa nagala dhacay, waxay waxaas ya oo markhaati baa ka tima miya? Markhaati Markhaati kale la dooni maayo aan heegahayn. Dhuuma badane idinkaa ka soo yaacay, dhuuma badane idinkaa ka soo yaacay. Haddaa dadka qaar baan maqlayle, ceebta waa la wada leey, saa loo wada leey. Aniga ceebtaada miyaad dhakada iga saaraysa? Waryaa, fashilkaaga miyaad aniga dhakada iga saaraysa? Oo miyaa la iswanjalayaaba? Marka waxa weeye niyow, gaadhigaas markaa suugaa cidda qaaday ee soo qabatay maalintaas ee ma garanaysaa ay ku dagaalantay waa nimankaa Cumar Maxamuud weeyaan. Ciise Maxamuudna iyaguna dagaalka way ku jireen oo dee aad bay u dagaalameen. Marka dee Jimcaale iyo waxaa kaftankaa intaa laga reebo. Marka waxa weeye, anyway, waxaan kuu sheegay